يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ، وافهم بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متكبرا سنن الإله على
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa qeybta saddexaad ee barnaamijka fahamka saxda ah ee dhaqangelinta ama ku dhaqanka shareecada, oo labadiisi qaybood oo hore aad la soo socoteen in badan oo idinka mid ah. Qeybta saddexaad ayaan galabta u fadhinaa. Barnaamijkan waxaa waqtigiisa qaaligaa ku horay oo labadii qeyb ay horena nagala qeyb galay, qeybtan saddexaadna hadda Ilaahay idinkiisa aynu u fadhino inuu nagala qeyb galo Sheekh Maxamed Shibli. Barnaamijka sida aada horeba ula socoteen, waxaa isla soo qabanqaabiyey markaska Abubakar xaafadda Islii ee Sigiska loo yaqaano iyo xarunta dhaqanka, cilmi baarista, akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise. Barnaamijka wuxuu inoogu socon doonaa 5 daqiiqo oo hore ayaa sheikhu qaadan doonaa si uu usoo khulaaseeyo ama usoo ururiyo qaybihii hore wixii uga hadlay. Kadibna innaga ayuu inoo soo wareegi doonaa ama ka qaybgalayaasha barnaamijka, si ay iyaguna wixii ay ku biirin lahaayeen ugu biiriyaan iyo haddii ay su-aalo qabaan. Waqtiguna waa 15 daqiiqo aan qaadan doono, saaha loola socdo. Kadibna sheikha ayaa mar labaad ku laaban doona oo ka hadli doona hirgelinta shareecada, qayb qayb in loo hirgelin kale iyo in kale ayuu ka hadli doonaa. Isna 15 daqiiqo qaadan doonaa. Waqtiga waxaan rajeynaynaa in la wada ilaaliyo dhammaan. Kadibna annaga ayuu dib inoogu soo laaban doonaa kasoo qaybgalayaasha. 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo inta udhexeysa ayay wadaagi doonaan oo afkaartooda iyo aaraadooda iyo su-aalahoodaba ay kusoo ururin doonaan iyo jawaabaha la siin doonaba haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa in waqtiga la wada ilaaliyo. Barnaamijkii waa inoo furan yahay, sheikh ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وبعد. Si kooban, sida maamulka barnaamijka iga codsadeen, fadhigeenna ugu dambeeyo intii muddo a dheeraaday wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybta koowaadi waxay ahayd xalaqadii ka horreysay oo aynu waxooga yar ama saddex masalo oo ka mid ah wax ka tilmaannay. Qaybna waxay ahayd jus-iyada sharciga mubadelka ah. Qaybta hore saddex qodob waxay ahaayeen atharka Ibni Cabbaas oo aynu yidhi atharkaasi waa saxiix min riwaayati Taawuus, laba qof baana saa uga warisay oo Hishaam ibnu Xujeyr iyo Cabdullaahi bni Taawuus. Riwaayada saxiixa ee Cabdullaahi bni Taawuus waa riwaayada Sufyaan Athawri. Riwaayada khilaafsan ee kala saaraysa Cabdirasaaqna waa riwaaya daciifa oo shaada. Laba la isbarbar dhigi karana maaha, Thawri oo Hishaam ibnu Xujeyr la socdo iyo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Isancaani oo garab ama gees gaar ah. Waxaa kaloo nidhi atharka Ibnu Mascuud wuu asaxay, alfaad dhowrana waa leeyahay, mar aayadda uu akhriyay iyo maruusan akhriyin, mar ereyga lafdul kufriga al uu watay iyo maruuna wadan, mar aan sheegiisuba jirin oo suxti keliya iyo rishwa laga hadlayo. Alfaad badan aynu soo guurinay buu lahaa, waxaana nidhi wuu asaxay. Waxaa kalooynu tilmaannay a'immadii salafka intii ka hadashay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud labadooda athar inay isku si u fahmeen, iyagoo isku xigana ay keenaan nusuustan kufran duuna kufrin iyagoo ku daray ay keenaan, sida Khalaal fi Sunna iyo Ibnu Bata fi Libaana iyo keyrkood baynu ka soo guurinay. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalay qodobka saddexaad uu ahaa cibaadada Ilaahay keyrkii loo leexiyey shirkiga akbar ma wada aha, qayb baa asqara. Waxaanan soo sheegnay inay ka mid tahay Ilaahay keyrkii in lagu dhaarto, Madiidada iyo xirsiyada qaarkood oo la xirto, diyarada ama tatayurka iyo baasaysiga wax la baasaysta ay ka mid tahay, iyo tusaalayaal dhowr oo saas oo kaleeta ayaynu soo sheegnay. Waxaa kaloon soo sheegnay in xadda u dhaxaysa shirka asqarka iyo akbarka lagu kala saarayo, daabidka iyo xadda iyo tacriifka waxaa la yidhaahdo, in culimmadu aada isugu qabteen oo ilaa saddex qowl ama saddex madhab ay leeyihiin, midna daliil cad oo sariixa uusan lahayn ee ijtihaadaad ay iska tahay. Daabidkan la sheegaya xaddu ay ijtihaadaad la isku khilaafay tahay bayna a'immati sunnaan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan ku dara, waxay shabbahdaa sucuubada ay leedahay baa waxaan soo sheegnay inay laba arrimood tahay: marna niyaadkaa saameeya, marna acmaashan laftooda inay ixtimaal leedahay oo siyaabo kala duwan u dhici karto iyo inayna u dhici karin baa saamaysa, taasoo keentay xad go-an in loo sameey inay adkaato. Waxaan rabaa inaan ku dara, waxay shabbahdaa masaladaasi masalada sakaa'irta iyo kabaa'irta iyo kufriga. Sakaa'irtu dunuub weeye, xad bay ku dhammaataa, mid inbaa ugu waaweyn. Kabaa'irtuna halkaa kadib bay ka bilaabataayoo inbaa ugu yaryar kabaa'irta laftooda. Halka sakaa'irtu ku dhammaatee ku hadhaysa iyo halka kabaa'irtu ka bilaabanayso, wakii Qaraafi uu dhihi jiray, taxdiidinteedu aad bay u adag tahay. Sidoo kale kabaa'irta waaweyn si kor loogu sii dallacayo, kor loogu sii socdo, kufriga iyo kan ugu yar isagana halkay ku kala baxaan, iyadana in sucuubo badani ku jirto. Dabcan meeluhu markay ijtihaadka noqdaan waa la isku qabtaa. Qaybta labaadaan ka hadalay waxay ahayd masalada qawaaniinta iyo jus-iyadaasoon marar hore dib u soo dhignoo nidhi mar baynu ka hadlaynaa. Waxaana nidhi sharcigu waa saddex qaybood: mid munazal ah iyo mid mu'awal ah iyo mid mubaddel ah. Munasalku waa nusuusta, mu'awalkuna waa ijtihaadaadka culimmada, mubadelkuna waa wixii iyaga laga hormariyay qaacido joogtaa laga dhigo oo la yidhahda kan munasalkuu ka horeeya. Waxaan soo sheegnay Ibnulqayim raxima allahu tacala fi Madaarij Saalikiin inuu saddex qaybood sheegay. Saddex qaybood baynu soo sheegno, Ibnulqayim baa sheegay. Aynu nidhi sharciga mubadelka ah waxaa ka mid a qolo qaacido yeematay khulaatu suufiya la yidhaahdo oo kashfiga iyo dawqa ka hormarisay. Hadalla Ghazaali iyo Sanuusi iyo leeyihiin baynu soo guurinay oo leh xadathanii qalbi can rabbi baa ka horeysa, wax samictu samictu iyo aadna leedihiin kanaa ka xoog badan, kan wixii waafaqa unbaa la qaadan, wixii dawq iyo kashfiga ka hor yimaadana qashanka ku darwaay, ama waa la ta'wiilin ama mabaasixin baa la dhihi. Sidoo kale daa'ifo labaad oo iyadana sharci mubadela iska leh, nimankan mantiqa iyo caqliga iyo falsafadii Yuunaanka ka dhigay qaacido kitaabka iyo sunnada laga hormarinayo, oo Raazi baynu ka soo guurinay hadal asaasu taqdiisuu ku yidhi. Kuwo kalena waynu tilmaannay, Ghazaali inuu leeyahay, Juwayni inuu leeyahay, rag badan oo ka mid ay leeyihiin, oo weliba ay leeyihiin Qaraazi uu lahaa qaanuun kulli oo loo noqonayo weeye, wixii naqli ee aayad iyo xadiid ee ka hor yimaada amaba jiraa la dhihi, ama macno kale aan ku awilaynaa, macno kalea loo jeedaa baan dhahaynaa, macnaha inaan sheegnana waa iska tabarucii sunna. Nooc sharci mubadel oo qaacida waxyigii munasalkaa laga hormarinaya. Qaybta saddexaadna waxay siyaasaadka dadka xukun iyo jago haysta ama xuquuq ay ku xadidayaan ama dadka ay ku maamulayaan, oo qaybtan andimadan hadda shabahda. Ibnulqayimna xilligaa u aada uga cabaaday taasina, dee inay dhaheen idinkana wixii waxyiga aad leedihiin, annaguna wixii siyaasad iyo xukun iyo dad lagu maamulayo taayadaanu diinta ka hormarinaynaa. Saddexdaa nooc inuu noqonayo marka mid kamida wey. Dabcan wixii xukun ee sharciga isku mid bay qaadanayaan fil jumla. Saddexdaas markii aynu u qaybinay, aynu soo sheegnay Ibnulqayim hadal dheer oo uu leeyahay Madaarij Saalikiinka kadib, waxaynu ka hadalnay qawaaniintan wadcigiihi inay jus ka mid tahay soo gelaya alxukmu bigayri maa anzala allahu inay tahay, sida labadaa hore ee sharciga mubadelkaaba xukmu bigayri maa anzala allahu ay u gelayaan bay jus ka mid tahay. Laakiin xukmu bigayri maa anzala allah waa ka caamsano, marna dhacdooyin iska mid miduu noqon karaa, marna manhaj iyo madhab lagaba horumarinaya kitaabka iyo sunnadii buu noqon karaa iyo qaybta mubadelka. Waxaa kaloo inu soo sheegnay aayaadka xukumka ka hadlay dhammaantood inay haddii xukumku kufri akbara yahay iyo asqar yahay labadaba inay soo gelayaan, oo marka ay noqonaysa in lagu tafsiiliyo xaalaad, markay saa noqotana waa saa, markay saa noqotana waa saa. Waxaa kaloon soo tilmaannay markii masaa'ilka laga hadlaya dee nusuus baa la fasirayaa la yidhaahdo, nusuustuna shalay aanay iman, in fahamka salafku Uu asaas yahay isaga in loo noqdo. Nusuustii fahamkeeda xaadito gadaal ka timid oon ijtihaadaynana waa baab, nusuustii tafsiirkeedana siay salafka u fahmeen baa saxa. Aqala shay markay ugu yar tahay qaabkaad u fahantay waa inuusan ka hor iman uusan ilqaynin se iyagu u fahmeen. Masale cumuum ahayd oo iyagu tusaalayo u sheegeen, kuwa kale waa la dhihi karaa cumuumkanna waa gelaya, kana cumuumku gelaya, kana cumuumku gelaya, nooca tafsiirka la yidhaha bitamthiil oy tusaalayo u bixiyeen. Laakiin aayaddu siday ka hadleen salafku umaba jeeda haddii la yidhaahdaay waa masale culus waaye, masale sahlan maaha. Walidaalika mawaasiinta fahamku waa in kitaabka iyo sunnada lagu fahmo oo la qaato calaa fahmi salafi lumma, si salafkii ummaddu u fahmeen. Dabcan qiiro diineedna waxaynu nidhi kama badinno, aqoontii diintana kama badinno, laakiin waxaa laga yaabaa intay inaga aqoon badan yihiin, naga raasikhsan yihiin qadarkeeda in la eg inagu inaynu kana aqoon yaraano kana degdeg badanno waa dhici kartaa. Waxaa kaloo idinka soo hadalnay mas'alada la yidhaahdo xukm bigayri maa anzala allaahu. Suwarka aimatu sunnadu ay aayaadka ku fasireen inta badan laba tafsiir baa haalibkooda ah. Imaa asbaabulkufri qofay la xiriirsatay in lagu fasiro oo mustaxil nin bannaystay la yidhaahdo, oo mucaanid iyo jaaxid nin diiday oo mukaabara iyo iska weynayn sameeyey oo kas u diiday oo ficilkiisu laa yaxtamilu ila almukaabarata la yidhaahdo. Intaa kadib baa waxaa aniga sida raajix ilaa masalada qawaaniinta wadciga ah laba juz-iyaan ku soo ururiyey ama saddex juz-iyaan idhahda waxaan ku soo ururiyey hadalkaygii inay kufri akbara tahay iyo xukunkaa la gaarayo inuu nooc ijtihaadi ay yahay iyo xukunkaasi inuu acmaashan iyo andimada yahay, laakiin qofkii sameeyaay mukafiraadkii kale oo dhan sidii la dhihi jiray mawaanic iyo shuruud iyo in la eegayo qofka markii cayaan la xukumayo, laakiin marka la itlaaqayo taasaa ila xoog badnaatay. Ma'khadka kufrigu waxaan idhi waxaa ugu dhow xadiidkii Baraa ibni Caazib muslim wariyey, sababu nusuulka aayadda ahaa nimankii intay shireen xadda sharcigaa bedelay oo geeyey mid kale ku bedelo itifaaq si abadi oo rasmi oo haabita u bedelay. Marka waxaan idhi waa min qiyaasi alawlaa oo hal mid hadduu saa noqday ninka dhammaan gadaal dabada ka maraay qiyaasul awlaa buu leegyahay. Markaan leeyahay waa qiyaasul awlaa aniga aad buu iila cad yahay, laakiin waxaan qirayaa isla nafsi alwaqti caddidaasi waa iska ijtihaado, qofka kale cilladaad keentay qaadix waa sheegi karaa. Waxaa ka mid a waxaa la sheegi karo laba aayadood oo qur'aan ah oo wax kala tilmaamaya. Midna waa suurat albaqara, midna waa suurat alcimraan. Maalinka maynaan sheegin. Midaa baqaro ilahi wuxuu yihi fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, kitaab cusub bay qoreen horta, uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Aayadna waxay ahayd suurat ali cimraan, waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illah. Saas darteed ba culamada qaarkood ba waxay qabaan mubadel wuxuu noqonayaa keliya qoraalka iyo samaynta ma ahane, huwa min cindillahi inaad ku darta waaye bidalaalati hadihi alaayaat. Nimankaasaa sameeyeyna culumuun baa la doodaye caamada sidan inay kitaabka ilaahay tahay bay ka dhaadhicinayeen, litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illaah. Qofku haddii uusan ku darin waxaan uu sameeyey waa min cindillahi uusan ku darin, mubadelkii xukunkaa qaadanaya ma aha. Ilaa hadda culamo mucaasiriin oo joogaa qabto aayaadkaasaa qariino ah leh, laakiin mahma aniga uu daciif ila noqdo hadday darbu min alijtihaad tahay waa la aqbali karaa. Waxaynu niri oo kale ijmaacu cumuum ma laha sidiisaba, haddii xataa ay asaxdo xilligii Jangees Khan suura in lagu ijmaacay, suwarkan iyadii oo kale miyaa ma la ilxaaqinaya, ma qiyaasu ma nafyu lfaariqba ma qiyaasu lawlaaba? Waa darbu min alijtihaad oo cila cumuum la geliya ma laha ijmaac, laakiin cilo la ilxaaqiyuu leh. Haddaad tiraahda istisxaabna, masalatu istixaab masala ijtihaadiyo khilaaf iyo muran badan ka jiro oo dadka fii cilmi lusuul laga hadlo. Inahaasoo dhani darbu min alijtihaad kama madhna. Saas darteed laba labada waad ka faa'iidaysaa, adigu ku qanac daliil ha kuyla muuqato, laakiin weli waxaan qirayaa nas sariixa maaha. Xukunkaa aan gaaray waa nooc min alijtihaad baa ku jira, nooc min alijtihaadna waana la khilaafi karaa, waana khaldami karaana waa iga qaldami kartaa, laakiin waa ila saxan tahay sidaa baana ijtihaadiyaadka.
Lagu maraa. Cilada iyo manaadku intaa Bara bni Caazib laga dhigay juxuudka iyo mucaanada daahirka ficilka ka muuqato waa sariix buu ku yahay la yidhaahdo. Waa sida Maxamed ibn Ibraahim uu marayo Taxkiimu lqawaaniin qeybta shanaad markuu ka hadlayo, waxaa weeye mukaabara iyo mucaanadu ku fasiraya. Waxaan soo guurinay hadal uu Shanqiiti leeyahay, hadal Ibn Cuthaymiin leeyahay, hadal Maxamed Rashiid Rida leeyahay, aqwaal saas oo kaleeto tacliilaadkaa siinaysa oo andimada iyo qawaaniinta ka hadlaysa baynu soo guurinay. Inahaas waa waxaa ugu muhiimsani ay ahayd. Wabilahi towfiiq.
Sheekh aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida faahfaahsan ee uu weliba usoo koobay. Barnaamijka qeybtiisa kale waxaa daadihayn doona maamulaha xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo wax akhriska ee Jaamac Cumar Ciise oo barnaamijkan qeyb lixaad le ka qaatay hirgelintiisa, waana 15 daqiiqo. Isaga ayaan kusoo dhaweynaya. Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, kusoo dhawow.
Aada buu mahadsan yahay Ustaad Maxamed. 15-kan daqiiqo waa 15 daqiiqo su-aalaha sida hore loo sheegay iyo qofkii faahfaahin dalbaya. Waxaana codsanayaa dad fara badan baa laga yaabaa inay barnaamijkan ama haddeer daawadaan markuu baxayo ama YouTube iyo meelaha la gelinayo ka daawanayo. Dadkaasna waa dad Soomaali ah. Waxaana laga yaabaa markay arkaan ku dhaqanka shareecada saxda maxay tahay, dad fara badan inay kilib gareeyaan kilibkan oo ay isku taxallujiyaan inay dhegaystaan. Laakiin waxaan sheegaynaa hadday waxba ka fahmi waayaan, markuu 40 daqiiqo wado wuu iska daminaya. Macnaha isticmaalaya waxa weye qof kastoo su-aal weydiinaya sheekha ha isticmaalo af Soomaali cad oo la garan karo oo carabiga dee inta wax laga yaaba dad badan oo carabi garan inay dhegaysanayaan, ciwaankuna aad uu soo jiitay. Marka waan codsanaya qofka ugu horreeyaan su-aasha siinaynaa, Sheekh Mahad baan siinayaa, waana ugu horreysay safka horena waa fadhiyaa. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. شيخ الله barakeeyo, kulan kalena khayr Allah ka dhigo. Waadna mahadsantihiin soo qabaqabayaashii. Asilada marka sheekha aan weydiin rabaa xalqadii koobaad iyo xalqadii labaad iyo xalqadan galabtaya bay isugu dhex jiraan. Xalqadii koobaad hal su-aalaan ku weydiinayaa sheekha, jazaahu Allahu khayran. Wuxuu sheegay sheekhu xuduudda oogidda la oogaayey inay tahay min baabi alwasaa'il. Marka maadaamay wasiilo tahay iyo wax maqsad weyn lagu gaarayo, suurtagal ma tahay in qeyrkeed lagu bedelo oogitaankan? Oo tusaale ahaan sariqadii qofka gacanta la goynayey, zaaniga muxsanka ahayoo guurka hore soo maray, in xabsi lagu bedelo oo la xiro, maadaamay wasiilo tahay oo aysan maqsad asala ahayn. Taasi waa su-aasha darsigii hore. Darsigii labaad sheekhu wuxuu ka hadlay aharka Cabdullaahi bnu Cabbaas. Dariiqyo badan buuna ku yimid. Kufrigaad aadaysaan oo kale ma aha, kufri Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa lagu gaaloobo ma aha, kufrun duuna kufrin laftirkeeda waa ku yimid. Sheikhu wuxuu sheegay marka dariiqa Sufyaan inuu sugan yahay, Cabdirasaaq kiisuna uu yahay Ibnu Hamaam Asancaani shaad. Cabdirasaaqna waxaa la og yahay Macmar ibnu Raashid dadka ninka waxa weeyaan ugu hiqaysa inuu yahay marka wax la warinayo. Sidoo kale dariiqa Sufyaan Marwasi iyo Dabari laftirkooda rajul mubhama ku jira, sheikhuna inuusan ka hadlin baan filahayaa rajulka mubhamka ah. Waxaa intaa weheliya dariiqa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftirkiisa oo kufrigaad aadaysaan ma aha iyo kufri Ilaahi iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa lagu gaalooba ma aha, laftirkeeda ma ku cadda inuu yahay kufrun duuna kufri, oo kufriga asagoo gaalnimadii weynayd ah baa waxaa dhici karta inuu darajaad yahay. Taaniyan, kufrun duuna kufrin iyo fisqun duuna fisqin iyo dulmun duuna dulmin laftirkoodu ixtimaalaad haddii la furo nusuusta lagu furo oo la yidhahdo waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu iyo falaa warabbika iyo in alxukmu ilaa lilahi iyo kurtigood nas kuma aha, kumana caddaa takfiirinta qofkii diinta Ilaahay gara mara. Ixtimaalada haddii la furo kufrun duuna kufrin iyo fisqun duuna fisqin iyo dulmun duuna dulmin laftirkooda waxaa loo daliishan karaa kufrigii weynaa inay tahay, laakiin darajooyin uu leeyahay laftirkiisu isagoo kufrun duuna kufri ah. Taasuna waa mid. Waxaa intaa weheliya dariiqa Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ku yimid kufri ma aha laa yanqulu can ilmillat oo diinta ka saaraya, waa qaybaha wuxuu ka mid yahay rajulka mubhamka uu ku jira laftirkiisu. Khulaasada marka waxay noqonaysaa sheekh aan weydiin lahaa khayr Allah siiyo, Su-aashii hore oo ahayd wasaa-isha xadiidkan dariiqa Marwasi iyo dariiqa Ibnu Jariir oo iyagana rajulka mubhamkaa ku jiro iyo ixtimaalaadka nusuusta haddii lagu furo, waman lam yaxkum iyo falaa wa rabbika iyo in alxukmu ila lilah, ixtimaalaadka laftirkooda dee inay masaa'il badan oo diinta islaamka ka mida ay hadmi ku samaynayso laftirkeeda, ayaduna waa su-aal meesha ku jirto aan rabay sheikha inaan weydiiyo. Casharkeena galabtayto sheikhu wuxuu sheegay masaa'ilka diiniga marka laga hadlahayo fahamka salafku inuu yahay aasaas muhima. Ma waxaad ka wadaa sheikhu waa xujo? Ma waxaad ka wadaa waa ijmaac? Way dhici kartaa qof maanta jooga salafkii rag badan oo ka mid a waxaysan fahmin inay fahmaan, sida nabigeenuba xadiidkii Bukhaari iyo keyrba uu ku sheegay, ruba saamicin awca. Marka maxaad ka wadaa sheekh? Ma ijmaac baad ka wadaa mise fahamkooda xujo mustaqila ka wadaa? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacdu. Masalada hore wasaa'ilku, waxaa laga yaabaa in dadku wasaa'ilka ay hal nooc ama hal darajo moodaan. Wasaa'ilka acmaasha iyo cibaadaadka iyo awaamirta iyo nawaahidu wasaa'il mansuus oo naskiyo sharcigu caddeeyey iyo wasaa'il ijtihaadiya waay. Wasaa'ilka ijtihaadiyadu waa kuwa la yidhahdo tatagayar bitagayuri azamaani waalmakaani ama bitagayuri alaxwaal. Ijtihaadaadku oo manaad iyo tacliil baa loogu ijtihaadaa, hadduu isbedelo waa midda khilaafkuna ka suura galo, ijtihaadkeeduna isbedeli karo. Wasaa'ilka mansuusada ah iyadoo nas ah iyadoo cibaado ah bay wasiilo noqotaa. Aadaanka salaadu waa wasiila dadkii si loo ogeysiiyo in salaaddii gasho la tukanayo. Tahaaradu iyadoo cibaado ah waa wasiila salaaddii in lagu gaadho wey. Wasaa'ilku saa darteed cibaadaadka iyagoo cibaadaad wadaa bay qaarna ghaayada yihiin, qaarna wasiilo yihiin. Nusuusta shariicadana way ku badan tahay iyadoo nas ah inay wasiilo tahay in la tilmaamo. Maalan aljihaad fii sabiili illaah waa wasiila, isagoo fadligaa leh intaasoo nusuusa ku timid, haddana ka cumuum umma marka la yidhaahdo waa wasiila, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu yahay. Saa darteed ujeeddada iyo ghaayadu waa diintu inay kor noqoto. Diintii markay kor noqoto dee meel laga sii dagaalamo laha. Walidaalika acmaashu iyadoo sharci ah oo nas ah oo cibaadaah oon la dhaafi karin bay cibaadaad iyo acmaal ama ghaayaad bay wasiila u noqotaa. Xuduudu min hada albaabi waaye. Xuduudu ogitaankeedu waa nahyigaa ka horreeyey. Ghaayadu waa mafsadadan xumaato ay leedahay in lala dagaalamo, nasliga in la ilaaliya baa zinada ah, amwaasha xoolaha dadka in laga ilaaliyaa sariqadii iyo wixii la xiriiray ah. Qofkii nahyigii uu anfaco, tarkiibkii xaaraanta la iska ilaaliya uu anfaco, tarhiibkii naar lagu cabsiiyey, qofna waxaa la jeclaysiiyaa dadka qaar anfacoo soo jiita, qofna cabsidaa soo jiidata. Inta labadaaba ka tallaabsata saynan fasaadkii u badanin oo dembigii iyo macaasidan looga hortago, cirdigii iyo dhiiggii nafta qisaasta ahaa, ilahay markuu walakum fi lqisaasi xayaatun, inay qaayo loo jideeyey buu tilmaamayaa. Walidaalika waxaan wasaa'ilka ah mansuusay noqon karaan. Marka Sheekh Mahad, wasiiladu hadday nas tahay lama bedeli karo, min baab nusuusta sharciga in la khilaafo inaan la ogoleen. Laakiin qaybta ijtihaadaadka ee wasaa'ilka ah ee xuduudda lama ku lamaan oo tacsiiraadka la yidhaahdo baa ijtihaadku kala duwanaan karaa. Waa qayb wasaa'ishii ka mid a, waa qayb isku baab ay yihiin xuduudoo la falgasha, waa qayb ka ratibanta macaasi iyo mukhaalafaad la sameeyo sharcigu ka reebay. Laakiin fii xuduud tacsiirtu xad aclaa ma leedahay mise ma laha, fowqa casharati aswaatin iyo ha la isku qabto, laakiin fuqahaduna waa ku kala duwanaan karaan, ijtihaadaadkuna waa isbedeli karaan. Wasaa'isha acmaasha hadday dhacda fii xaala min alxaalaat maqsadkii loo jideeyey cagsigii inay dhalinaysana Wasiiladaa darafkaa waa laga tegi karaa, ama rasmi ha looga tago ama waqti ha la dibdhigo. Gabadha uurkale markii la yidhahdo xadda ha laga oofiyo, gabadha uurle haddii la yidhahdo ay qisaas mudato, qisaas lagama fulinayo ilaa ay dhasho. Waa ta'jiil la dibdhigay waqtigeedii, xaddii waa la dibdhigi karaa. Ghaswiga gacmaha yaan la goyna, nabigu markuu leeyahay xadiidka Cabdullahi bni Busr, ma ha la dibdhigaa looga jeedaa mise loogama jeedo? Ee aslan bayaan la oogin oo halkaasay ku dhammaatay. Waa laba tafsiir ay culimmada isku hayaan. Saxaabadu iyo fuqahadii dambe qaar baa waxay qabaan dunuubta qaarkeed oo xuduud leh inay towbada ku dhacdo qofkii iskeena. Xiraabada sharcigu waa sheegay, ninkii lasoo qabtana laga fuliyo, ninkii iskeenana wixii xuquuqee lagu yeeshamay way ka dhacaysaa. Walidaalika Ibnulqayim iyo rag lamida, masaa'ilka dunuubta towbadu xuduudda ma ta'hiirisaa, saameyn ma ku yeelataa, ma ridaa, masale nisaac badan ka jira wey. Qaar ba waxay leeyihiin Sacd bin Waqaas baaba qabayo Abuu Mixjan waa kii ninkii maanta saa u dagaalamay xad ka ogi maayo, ilaa aakhirihi. Marka wasaa'il way tahay xuduudu, laakiin inta nasku sheegay lama bedeli karo. Inta fuqahada ijtihaadaadkoodii ku xadeeyeen manaadku waa isbedeli karaa. Si kalena culimmada xilligaa joogta waxaa ka mid a hadda taqriibka, taqriibu sanatin, waxay ku tacliiliyeen qofku dadkii xuxumaaye uu bartay baa laga fogeynayaa si uu u halmaamo, waayo hadday iska hor muuqdaan berri isku kacayaan. Hadduu zamankii fasaado oo qurbo markii la geeyaba ay uga sii fududaanayso, culumaa tiri war ninka meeshii qurbaha eena u fududanayna xabsi waya, xabsi aan geyna dee. Taqriibu caamin, iyagoo haayadii eegaya maslaxadii loo jideeyay iyo fasaadu zamaan. Laakiin dowla islaamiya hadday jirto oo fasaadka lala dagaalamaya meel walba, meeshii kale la geeyo wuu rafaadiya, baashii uma fududaanayso. Laakiin hadda halkan ka dhoofiso ood waddan kale geyso oy bahashiiba ka fudud tahay, ma u fududaysay dheen mise maqsidka way xaqaysa? Jusiyaadka qaarkood waa la isku qaban kara, laakiin wixii nas ah ee wasiila haba ahaadee lama bedeli karo. Taasi aan kaga baxo su-aasha koobaad, Sheekh Mahad. Saa darteed waxaan leenahay wasaa'ilku waa laba qaybood. Haayaduna waxaa jira acmaal dhinacna wasiilo ka ah, dhinacna haayo ka ah, baa marar badan shariicada ka mida. Markii loo eego waxa ka hooseeyana isagaa haaya u ah, isaga waxa ka sarreeya marka la eegana isagaa wasiilo ah. Acmaasha saas oo kaleeta markii jus-iyaadka laga hadlaya waxaan meel la jirin daraf iyo maanic iyo waa baabkeeda, wixii nas a lama bedeli karo, laakiin yabqa wasiilatan aan la bedeli karin. Su-aasha labaad, riwaayada Cabdirazaaq iyo Thawri. Riwaayadu waa min xadiidi Taawus ibni Kaysaan. Laba nin baa ka wariyey, Hishaam ibni Xujayr iyo Cabdillahi ibni Taawus. Cabdillahi ibni Taawusna waxaa ka wariyey laba nin keliya, Cabdirazaaq iyo Sufyaan. Sufyaan riwaayadiisa can ibni Taawus iyo riwaayadii Hishaam ibni Xujayr can Taawus way iswaafaqeen. Waxaa khilaaftay riwaayada ninka la yiraahdo Cabdirazaaq Asancaani. Waxaa iskhilaafay hoos marka loo soo dego waa riwaayata Cabdillahi ibni Taawuuse, waa Thawri iyo Cabdirazaaq. Labadooda keliya hadday noqon lahaayeen bucda maa bayna almashriqi waalmaqribi weeye makaanada iyo hiqada iyo darajada. Thawri waa aqraanu Macmar, waana min shuyuukhi ninka la yidhahdo Cabdirazaaq. Thawri waxaan soo guurinay inay culummada xadiidka yidhaahdeen qof kasta oy Thawri iskhilaafaan Thawri baa ka haya. Shucbana ninuu calan cad u taagay, wuxuu yidhi nin kasta oo ikhilaafo aniga dheg jala kuma siiyo, laakiin hadduu ikhilaafo ninka la yidhaahdo Thawri waan ka noqon. Thawri oo bi haadihi almakaana ah baa labadooda keliya hadday noqdaan buu ka raajixsanaan lahaa. Riwaayadda Hishaam ibnu Xujayrna tii Thawri ee raajixadii ahayd bay waafaqday. Laba riwaad markay iskhilaafaan oo awthaquhumaa ay kala hiqaysan yihiin, kala makaano badan yihiin, dee kan raajixa ah maxfuud baa la yidhahdaa fii cilmi mustalax, kan marjuuxa ana shaad baa la yidhahdaa. Walidaalika Cabdirazaaq nin imaamoo hiqaa wey, laakiin aakhirkii wuu isku darmaday, talqiintu aqbali jiray. Laakiin qablahaa lafteeda rag badan oo fii Macmarin iyo fi Ibni Jurayjin iyo kaga xoog badan baa jira, sida Abu Caasim Annabiil iyo rag badan. Markay culamadu daraje ka hadlayaan, ayuhuma axabu ilayka laleeyahay, Macmar marka laga warinayo, hebel laga warinayo, Cabdirazaaq mise hebel, hebel baan ka jeclahay.
Hebel baan ka jeclahay. Culamada qaar waxaa qababa mutlaqan ninka la yidhahda Cabdirazaaq weligiiba xifdigiisuna wax ku jiray, uusan aakhirka keliya bedelmin. Calaa kulli xaal, xataa hadduusan tagayurin waxba ku dhicin, Thawri ma garab istaagi karo. Iyagoo ka xoog badnaa baa Hishaam ibnu Xujeer lagu sii tegey. Amaa riwaayada mubhamada ah sanaduhaa ila Thawri lam yasix, sanadkeeda ila Thawri, jamaacatu Thawri iyo hiqaatu asxaabihi jamaahiirtooduna rajulkaa tasmiyadiisa weeye. Xataa haddii la yidhaahdo can rajulin, man huwa rajul? Rajulku turuqda kaleo dhan kay magacaabeen buu noqonayaa. Walidaalika waxaa leeyahay tasmiyat lmubham. Haddii sanadka nin mubham ku yimaado oy rag kala sheegaan ninkii ninku ahaa, cilla ma noqoto. Sanadka mubhamku ku jiro cilay ku noqota, laakiin idaa jaa min ariiqin aakhara musaman ma noqoto. Lafdi ahaanna riwaayaadkii Thawri laga wariye ma khilaafsana macna ahaan. Markaan lafdi yidhaahdo waxaan u jeedaa macna ahaan. Alfaadda erayadu way kala duwanaan karaan, dee sidii atharka Ibn Mascuud baan ku maray. Taas intaasaan kaga bixi. Midda kufrun duuna kufrin, mas'aladu istilaaxa culimmadeennu min cahdigaa taabiciintu ay itlaaqayeen, anu intaan garanayo ilaa aimatu sunnadii kutubtoodii, kufrun duuna kufrin hadday yidhaahdaan waa wax sharcigu kufri ku magacaabay, innagana waa kufri aan dhahayno, laakiin aan diinta islaamka lagaga baxaynin wey. Masalada kufrun duuna kufrin baa laftiisu kufri akbar ixtimaalaysa ma jirto. Dabcan qof isagu anu saasaan ula jeedaa hadda wuu dhihi karaa de oo kama hadlayan anu haddaan kufrun duuna kufrin dhaho, kufrigii waaweynaabaa kala yaryar waan uga jeednaa. Waana musallam masalada kufriga weynka akbarkaa laftiisu inuu kala waaweyn yahay. Waxdaay baan tilmaamaya oon lahaa kufriga akbarkaa halka ugu hooseysa iyo asqarka meesha ugu koraysa faasilka kala saaraya masaa'ilka mush ishkaalka badan waaye. Xadda faasilka sida kabaa'irta midda ugu yar iyo sakaa'irta midda ugu weyn halkay ku kala baxaanba ay mushkil u tahay. Arrintaana lahaa Qaraafi baa furuqda aada uga hadlayo, amhiluu keenay Ibnu Shaat iyo haba ku qabsadaan. Marka mas'alada ereyga itlaaqa dulmun duuna dulmin waxaa looga jeedaa dulmi dulmigii weynaayee diinta looga baxay, duuna dulmin labadana dulmi, kan dambana waa kii akbarka ahaa, kan horena waa kii asqarka ahaa. Labadan kufriya labadan fisqina waa sidoo kale. Fisqigu akbar iyo asqar buu noqdaa, dulmigu akbar iyo asqar buu noqdaa, kufriguna asqar iyo asqar. Haddii la yidhahdo kufrun duuna kufrin waaye, kufrigani kii weynaa mid ka sokeeya waaye oo ah kufri aan diinta ka saaraynin. Walidaalika haddii la yidhahdo kufrun duuna kufrin iyo kufrun laa yanqulu can ilmillati iyo laysa kaman kafara billahi walyawmi alaakhir isku mid waaye. Intaan garanaya tafaasiirta xataa ragga naqdinayee diidan ama riwaayada ha daciifiyaan ama si kale ha u tafsiiriyaane, macnaha dood kama galaan. Haddaad tafaasiir intaa ka badan macnaha inaad ka bixisan rabtana, Marwazi fi sharxi fi tacdiimi qadri salaa wuxuu sharax dheeroo waxa looga jeeda uu ka bixiyey iyo keyrkiiba. Ibn Abi Zimniinna abwaab badan oo isdaba taalo sharxu sunna isagana ku sameeyey. Marka kufrun duuna kufrin istilaaxa culimmadu intaan anigu aqaan waa kufri yaroon diinta looga bixin, laakiin sharciga kufri ku magacaabay wey. Atharka Ibnu Cabbaas iyo ixtimaalaad haddii lagu furo mas'aladu, horta isticmaalka sharcigeenna marka la isku soo ururiyo baan cidina inkiri karin isticmaalka lafdulkufri asqar iyo akbar inay nusuusta sharcigu isticmaasho. Maaha ixtimaalku midna waa mid mustanad leh, midna waa ixtimaal aan sanad uu cuskanaya lahayn. Ixtimaalka sanad uu cuskanaya leh, culimadanu qaacide waxay ka dhigeen idaa jaarada alixtimaalu batala alistidlaalu, waa inuu wuxuu cuskanaya leeyahay. Walidaalika aayaddanna saxaabaa ku fasirtay kufrun duuna kufrin baa loo jeedaa. Axaadiis badanna adi laftaadaa kufriga ku soo arooray qabaya kii weynaa ma aha. Hadday nusuus fara badan oo shariicadu kufri isticmaasho ku yarna u jeedo in meeshii aan la xadaynin markay timaado aad istiraahdo ixtimaal yimaado war kan amaa loo jeedaa bisabab nusuus badan oo sharcigaa sidan u isticmaasha darteed ixtimaalka isticmaal sanad le wey. Walidaalika Ibnu Taymiya fii sharxi lcumda markuu masaa'ilkan ka hadlayay wuxuu leeyahay nusuusta kufriga kusoo aroortee sharciga taariku salaad isagoo ka hadlayay in kufri asqara lagu ixtimaalo sabaaro kufrun duuna kufrin la yihahdo xamlun mustaqiimun weeyo nusuus badan ku yimid. Marka waxaynu leenahay ixtimaal dhan manfi ma aha.
Laakiin ixtimaalku waa laba qaybood. Ixtimaal sanad wuxuu cuskanaya leh oo sabab sharciga ku leh, ixtimaalkaa tixgelin buu leeyahay. Walidaalika laba meelood waa lagu camal siiyaa. Daliilka idaa warada alixtimaalu batala istidlaalna waa uga hadlaan. Markay baabul kufri ka hadlayaanna shayga muxtamilka ah wax laguma takfiriya yidhaahdaan, iyagoo ka codsanaya xadiidkii ahaa ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaanu. Hadday shubha jirto, waxaani macnahan ma loola jeedaa dalaalada ay tahay waxaasi qowlkaa iyo ficilkaa kufri waye la yidhaahdo, daliil khaariji aad u baahanaysaayo ixtimaalkii daciifiya baad u baahanaysaa. Laakiin ixtimaalka mujaradka ah in sanad sharciya, curfi sharciya, isticmaal sharciya, dalaal sharciya midna aan lahayn, kaa weeye kaan la ogoleyn wax kasoo qaad lahayn, kaasi dee nusuusta in lagu fura ma ogola. Laakiin hal su-aal aan isweydiin oo tii dambeysay ee fahamka salafka aan u gudbaa. Nusuustani way soo degtay, fahamka salafku wixii ijmaaca dabcan xujo weye, laakiin likownihi min asalaf keliya ma ahane, dee ijmaac oo dhan baa xataa rag danba hadduu yahay xujo ah. Aan isku khilaaf la isku khilaafo ijmaac xilligii salafka ka dambeeyey ma la xakamayn karaa mise ma xadaysmi karo? Laakiin mid baan sallimaynaa, ijmaacu hadduu asaxo xujo waayo. Inuu asaxay dee ciddii sheegtay baa laga rabaa ijmaaca inuu asaxay. Haddii ayna taa ahayn, nusuusta fahamkeedu inta aan ogahay waxaa laga murmaa ma xuja khilaafkeedu uu yahay baatilba mise ma aha. Ibnuqayim iyo rag lamid dee xujiyatu qowli saxaabi ay kaga hadlaan, laakiin cidda xujo weeye ma aha tiri xataa inuu mudnaanta isagu leeyahay mayna diidin. Shaaficiyada sidaa Shaafici u tiirina, walow Ibnuqayim nagula doodayo, dood badan nagala galay inuu Shaafici sidaa qabay, laakiin madhabka mashhuurka cinda Shaafici, imaam Shaafici xujo ma arkaynin, maca daalika mudnaantuu siinayay. Waxaan ka hadlayaan rabaa inaan idhaahdo waxaan joognaa qarnigii 15aad, soo maa? Naskii soo degay ee saxaabada ku soo degay, ay saxaabadii joogeen, ay taabiciintii fahamkii nusuustii ka dhaxleen, fahamka aduu aad fahmayso mid nacam waxyaaba nusuusta soo gelayo wayakhluqu maa laa taclamuuna, gawaaridan way soo geli oo diyaaradahan way soo geli, iyagu markay joogeen tusaalayo way bixiyeen, aayaddu wax kale ma soo gelaya ma dhihin. Waxyaaba cusub oo yimid cumuumka aayadda wuu gelayaa, tafsiirkooduna tafsiir bilmithaal bay sheegeene, aayadda macno kale ma aha mayna dhihin. Waad dhihi kartaa haddii dalaalada luqadu ay ku saaciideynayso, laakiin mid baan meesha ku jirin. Intii waxay fahmeen waa khalad ama tafsiirkoodii oo dhan waa khalad, mid kalaa saxan. Masalada ummaddii si kale haddii loo eego, xilligii salafkiiyo ummaddii sidan ay u fahmeen way khaldanayd, ummaddii xilligaa joogtay fahamkii saxda aayadda ma helin waayo. Qaacidadana aimada haddaad dib ugu noqoto, inaadan fahamka nusuusta tii salafku qabeen cumuuman aan ka bixin, hadday iskhilaafaanna waa tarjiix baa furan, inaad kala tarjiixiso tafsiirka hadday isku qabtaan. Hadday tafsiirkii inta la helay meel maraanna meeshaasi waa lama huraan. Aqala shay tafsiirkaa waa inaanu khilaafin, hadduusan isagii noqon waa inaanu mukhaalif ahayn oo afraad aad ku dartay xlamid. Walidaalika culimadeenu ka hadleen ixdaathu qowlin thaalithin masalada la yihahdo, haddii aimadu isku khilaafaan laba qowl, mid saddexaad hadda aad u maskeeni kartaa, masakiin baad kala tarjiixin kartaa tafsiil kan iyo kan aan ka baxayn hadduu yahay haa. Laakiin haddii aad tirahdaa ku kalaa saxa, intoodu isku wada duuboo saxdii maynan helin, isku soo wada daroo natiijadu waxay noqoni kii saxda ahaa anaa gartayo iyagu ma garan, ma aqaano. Saa darteed fahamka salafku dhinac haddii laga eego fahamka nusuusta lama khilaafi karo, waxaynan iyagu dhihinoo cusubna lama dhihi karo oo khilaafsan kana hor imanaya waxay yidhaahdeen. Saas waytaan uga jeedo. Haddaa faahfaahin rabto, Cusmaan Axre Xasan risaaladiisa dictoorada mise magister waaye, labada mujallada Manhaj alistidlaal calaa masaa'il alictiqaad buu mabxath u guntay culummada aqwaashooda iyo masaladaana soo guuriyey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. 15-kii daqiiqaba hal su-aal oo qaadatay. Qaybta dambaan ku siinaya, waxaan rabaa inaan Shariifka siiyo, Shariif Bashiir. Dad baa waxay maqleen shiikhoo gadaal ka soo galay, shiikhoo le Cabdirasaaq weliga xifdigiisu waa xumaa, marka waaxidun min aruwaat baa laga hadlay, aniga maaha. Soo dhowo.
Sheekh, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo ijmaaca Ibnu Kathiir. Ijmaaca Ibnu Kathiir markuu soo guurinayay, weliba fi lbidaaya, wuxuu yidhi oo ka horreeyey ijmaaciisa sharaa'icdii hore ee mansuukhada ahayd waxaa jira ijmaac inaysan ku dhaqmi karin ummadda Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Nusuus badan oo sheegtay inay mansuukho tahayna way jirtaa, waa masala daruuriya iyada macrifadeeda. Wuxuu yidhi markaas kadib, siday kula tahay sharaa'ic basharku ay samaysteen kadib buu markaa ijmaaca soo guurinaya uu leeyahay ummaddu way ku ijmaacday. Marka ijmaaca Ibnu Kathiir, suuradii waktigii jirtay Ibnu Kathiir ee ijmaaca uu kusoo guuriyey, suuro lamidana waktigeenay jirtaa maanta, wax weyn oo la sheego ay kaga duwan tahay aysan jirin. Marka suwarkii isku midka ahaa, sax, ijmaacu cumuum maaha, laakiin labadii suuradood ee isku midka ahaa wey mawdica loo daliishaday ijmaaca Ibnu Kathiir. Waa qodobkaas. Midda kale, culummada wax ku takfiirisay masaladan, mathalan alxukm bigayri ma anzal Allah ama suwarka waaqiceena jiray, waxyaabaha ay milicsadeen waxaa ka mid ahaa talaasum aldaahiri waalbaatin. Mathalan ninkii ka leexiyey sharciga alle, manasadii xukmiga ka leexiyey ama ka leexiyey in la isku xukumo ama loo muxuu ahaa taxaakumo ama loo xukun tago, waxay yidhaahdeen waxaan u daliishanaynaa falkiisan uu sameeyey, annagoon eegin istixlaal iyo juxuud iyo cinaadka qalbiga ku jira. Falkiisan ayaa wuxuu daliil u yahay in qofkani wax iimaana, wax aaminsanaana xukunka alleh uu qalbigiisa ku jirin, wabitaali waan ku takfiirinayna. Marka waxay geliyeen masalatu atalaasum bayna aldaahir waalbaatin. Waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabay inaan wax ku daro iyadana masaladii hadda uu ku weydiiyey Mahad, masalad fahmi salaf saalix. Runtii culummada qaarkood waxay isku dayeen inay dawaabit u sameeyaan fahmu salaf saalix oon la itlaaqin, meel kasta aan la gelinin nusuusta in loo fahmo calaa fahmi salaf saalix. Majaalaad waxay yidhahdeen waxaa jirta uu xujo yahay iyo majaalaad uusan xujo ahayn. Mathalan majaalaadka uu xujada uu yahay waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah mithaaliyeen kuliyaati shariica oo kale. Mathalan fahmu salaf saalix waxaa ka mid ah qawaacidda mudawanada ah ee ku taalla kutub usuul oo kale. Mathalan nas, inkastoo ay mukhtalaf tahay oo khilaafku bayna salaf uu jiro, nusuus badan oo waxaa jirta mathalan awaamir ku soo aroortay ama nawaahi ku soo aroortay. Marka haddii nahyi mathalan mujarada uu soo arooro ama amar mutlaqa uu soo arooro, cala sabiil mithaal, wax salafku waxay ka fahmeen nahyigaas in lagu xambaaro asalkii amarka ama asalkii nahyiga oo ama wujuub ah ama xaaraam ah. Kuliyaat shariica mathalan, qawaacidda guud ee usuululfiqiga oo kale, sida loo fahmayo nusuusta ee loo tacaamulka nusuusta oo kale, ama fahmu talaqi, sida nusuusta loola tacaamulayo kale, majaalaadkaas waa xuja yidhaahdeen. Waxay kaloo sheegeen waxaan masaa-isha kale soo hartay, mathalan waxaan u qaybinaynaa in ay mathalan masaladan isku raaceen oo dhexdooda kelimadoodu hal meel martay. Masaladaana waxay hoosgeliyeen iyaduna ikhtilaaf male in lagu raacayo fahmu salaf, saa inay u fahmeen in lagu raacayo. Midda kale sheegeen waxaa ka mid ah tii hadda aad adiguba tilmaantay ee ixdaathu qowlin thalith, hadday laba qowl jireen ama saddex qowl jireen oo kale. Marka majaalaadka mathalan kuliyaadka shariicada, caqiidadoo kale, sida loo fahmayo nusuusta caqiidada, waxaan ognahay fahmi salaf saalix, salafkii kadib inuu nisaac ta'wiiliya ku bilowday nusuusta oo aad la isugu khilaafay. Waxyaabaha lagu dabdiyey mubtadicadii nusuusta ta'wiilka xun ku samaysay loo cuskaday waxaa ka mid ah siday fahamku salafku u fahmeen nusuusta, mathalan sifaatka oo kale iyo waxyaabaha lamidka ahaa. Marka su-aasheedu waa tan hore, ijmaaca Ibnu Kathiir iyo masaladii talaasumka, atalaasum bayna aldaahir walbaatin. Shukran lak.
Soo dhawo, sheekh.
Bismi illaah.
Waxaan filayaa Sheekh Bashiirow, masalada waan tilmaamay, ijmaacu cumuum ma laha. Laba nuqto ama laba mowqif baa ka imanaya hadalku. Mid in la nafiyo suuradii Ibnu Kathiir uu ijmaaca ku xikaayooday iyo suuradan hadda aan joogno, anu waan qabaa farqi weyn uma dhexeeyo, lakiin waxaan rumaysnahay dad baa jira diiday oo furuuq keenay. Waxaad adigu qiyaasul awlaa ka dhigto ama nafyul faariq aad ka dhigto, faariq ma jira aad tiraahdo, nin baa faariq u muuqanaya, ciladana nin baa qaadix u muuqan karaya. Marka mid baa muhima in la sallimo. Anigu inaan qabo suurada Ibnu Kathiir uu ku soo guuriyey ijmaaca iyo suurada jirta waa isku mid, igu xambaari mayso inaan ka boodo qaanuunka istidlaalka oo ah cumuum ma laha ijmaacu. Suuradan suuradaasee la mid tahay inaan gaadho natiijada ah, waa natiijo waxay wadaagaan kana ka sii mudan ama farqi uma dhexeeya inaan ku saleeyo waa marka min jinsi alqiyaas waay. Farqiga dad ka mid ay keeneen waxaa weeye aayaddan tilmaamay oo huwa min cindi illaahi, qisada Ibnu Kathiir uu soo guuriyey fi lbidaaya wanihaaya ee kani ugu dambayn doona, faqaraadkeeda qaarkeed waxaa ku xidhan, waxaa ku jira inay sheekadu soo martay nimankaasi iyo waxyi Ilaahay ka soo degay u rumaysan yihiin baa qisada sheekada ku dhex jirta. Rag baa qabsaday oo yidhi ijmaacan gadaal ka yimid waxaanuu ku ijmaaca sheegayo waa qisada daabitkaa wadatee wasfigaa wadata, daahirka qur-aankuna wayaquuluuna huwa min cindi illaahi yidhi. Waa ixtimaal iman kara, aniga daciif ayla ahaado, laakiin kownii daciifuu ila yahay inuu wax waarida oo iman kara yahay ka saari mayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anu wixii xujo aan u arkaan ku qanco, laakiin inaan quluw iyo mubaalaqaad badan ku samayn oo wej jiri kara oo muuqanaya oo culummo u muuqda inaan nafiyo oo yidhaahda waxba kama jiro, waa daciif inaan idhaahda maahane baan saxnayn baan leehay. Sallamnaa ijmaacu cumuum ma laha. Suuradii ijmaac ahayd suuro kale haddaad raacinayso cila mushtaraka iyo nafyulfaariq inaad keenta waaye. Nafyulfaariqa iyo cilada qof baa bushin kara oo qawaadixdeedii keeni kara, tanna rag baa keenay oo ka dooday. Walidaalika qisada Ibnu Kathiir sheegay oo dhan anugu waxaan leeyahay kuwa qaarkood awsaaftan mu'ahiradii ma aha. Nin wuxuu leeyay may wasfigaa ku dhex jiray sheegaya min cindillahi inay ahayd mu'athir wey. Nisaac iyagu wuxuu noqonayaa anu qaraa'in inaan keeno iyo castaamo inuusan saamayn lahayna, isna markaa uu ku mashquulo inuu keeno inay saamayn leedahay. Aniga taybaa ila raajixoon dhihi, laakiin ta kalena dee indhaha intaan marada saaray sida gorayadii ciidda dibxaxa gelin maayo. Taasi waa ijmaaca iyo wadciga jus-iyo. Waxaa la keenayaa faariq baa jira oo min cindillaahi bay dheheen nimankii Jingas Khan iyo qisada Ibnu Kathiirna waa sheekada waa ku dhex jirta hadalla saas oo kaleeta. Marka ninkii taa kala soo bax waa mid. Midda labaadna mabda'iyan haddaan anigu sallimay cumuumka ijmaaca cumuum ma laha ee waan ilxaaqinayaa. Waxaad og tahay baabulqiyaas waxaad filaysaa ood ku talagashaa in qawaadix iman karto, qaadixliga kaa qarsoomayna qof kale u muuqan karo. Aqala shay qofka kugu khilaafay ee qaadix u muuqday masale ijtihaadiyu kugu khilaafay jaanibka marka laga eego fi hadihi alxuduud way xooga hadlay, laakiin anigu waa qabaa dee inayna faariq jirin, laakiin haddana inaan ka badbadiyo ma doonayo. Juzyada laba, talaasumka daahirka iyo baatinka, horta maqaamkeedii hadda ma joogo. Masaladaasi nima masale ishkaalaad yar maaha. Waxaa aada u adag rag badan oo dalabada inay kala saaraan madhabka salafka ee talaasumka daahirka iyo baatinka iyo madhabkan nimankan jahmiyadii ay qabaan ee qalbiga ku tacliiliya. Mararka qaarkood waxaa leeyahay tashaahu baa ka dhexeeya, laakiin haddii la yidhi madhabku salafka aan qaadanno, talaasumka daahirka iyo baatinku waa maraatib, hadba iimaanka quwadiisa bay istalaasumaan oo israacaan daahirka iyo baatinku. Adu waxaad qirsan tahay qof acmaal badan iyo axkaam badan oo shariicada dayacay, iimaankiisoo daciifay dartii, haddana inuu muslim yahay weli. Ama waad qirsan tahay ama adaa qaba ama cidda qabtaa agtaada ka ah Masale daciifuna laakiin aan weyneyn. Maalan soonka maba soomaba weligii, farad iyo sunno toona, soo arkaanta islaamka mid maaha. Talaasum daahir iyo baatin haddaan ku xukumo, hadday iswaafaqsan yihiin haddii aan idhaahdo sax maaha. Sax culumaa qabta, mabaanida arbacada waa la isku khilaafay mid walba, laakiin culimmada aan qabin waa muctabar qowlkoodu, walow ninkii daciifiyaba. Zakadii buu ninkii bixinba waaye isagoo qirsan. Waxaad ogtahay masale qadiim oo khilaafa inay tahay. Iimaankiibaa daciifay, wuxuu ka hoos dhacay xadduu soonka iyo sakada ku xambaari lahaa. Masaladan xukunku marka salaadii bay fuqahadii jamhuurtoodu leeyihiin, aimatu sunna qaar badan oo ka mid a, salaadii buubaa dhici karta inuu kulliyan ka tago oo dawaahir nusuus ay deliishanayaan. Haddaba iimaankii sowma dhici karta cinda kathiirin min ahli sunna inuu gaadho heer uu salaadii xataa uu qofkii muxaafadayn waayo. Ayib, salaaddii xukunka koodee baa weyn? Salaaddaa ka weyn. Haddaad aqbasho in talaasumkaasi markuu iimaanku daciifa tii salaada ay kala hadhi karaan, ixtimaalkaasi uu yahay wax jiro culimo badanna qabaan, tan kale lafteedu in lagu saleeyo talaasumkii lagu saleeyaay ee lafteeda ixtimaalka halkan iman jiray hadday salaaduba ka weyneyd, tanna mid ka weyn baa imanaya. Lakiin masalada cinaadka culimmada ku salaynaysa waa mas'alada kama eegayaan anu intaan garanayo. Waxaa ka sariixsan, ka saxsan in laga eega afcaashu waa laba qaybood mukhaalifada ah: afcaal taxtamil iyo afcaal laa taxtamil. Markay xukunku jus-iyaad yahay ixtimaal baa geli kara, laakiin markii la jideeyo ee kuliyadaha loo sameeyo ee dadkii lagu qasbo oo xuquuqdoo dhan lagu jaangooyo oo ciddii tiraada war sharciga ilaahayna geeska lagu dhufto, qaabkaa wax u dhaceen, qaabkaa wax u dhaceen, qaraa'intaa ku xeeran waxay keenaysaa ficil laa yaxtamil inuu yahay. Dabcan qofka khasmiga mukhaalifka yaxtamil waa keeni karaa, laakiin suurada loo siyaaqaynayo aniga iila dhow waxaa weeye Maxamed Ibraahimna uu qodobka shanaad ku sheegayo, wuxuu leeyahay waxaan sidana ee sababka loo galay ee sidii qur-aanka iyo sunnadii maxaakimtii diinta islaamka ahayd marjica iyo daliilka iyo kutubta iyo mustanadaadka iyo faqaraadka leh, sidii shariicaduba kutub iyo usuul iyo furuuc iyo qawaacid u lahayd kala farcamaysa, waxaan loo sameeyey. Aniga suura jus-iya eegi maaye, suuradan majmuucadee sidan ah suura khayru muxtamila waay. Oo ficilkii salafka marka loo qaybiyey kufriga waa camaliga marka laba loo qaybiyey, camalkii kufriga ahaa midna waa yaxtamil, midna laa yaxtamil, soo lama dhihin. Kan laa yaxtamilkaa inay gelaysabaa iila dhow, laakiin maa ziltu la dhowaanshahaas inay nooc ijtihaada tahay, inay nooc ijtihaada tahay maa ziltu inaan leeyahay. Qodobka fahamka salafka iyo dawaabita iyo fahamka salafka abwaabta qaarkood xujo ma yahay, abwaabta qaarkood muctabar ma yahay, xujo ma yahay aanan dhihin, muctabar ma yahay. Waxaad og tahay nusuusta sharciga lafteeda dad baa ijtihaaday oo aqwaasha nabigu baababka qaarkood xujo maaha yidhi. Rag mucaasiriin oo akhyaara oo fudala ah baa kutub ka qoray baabka tibiga iyo dawada haddii la yimaado antum aclamu biamri dunyaakum inay dheheen. Inaad akhridana waan filayaa baxhiga Moxamed Suleymaan Alashqar uu qoray, Allah u naxariistay, kan afcaalu rasuul iyo iskale Cumar walaalkii ahaa, faqiiha usuuliga ahaa, maktabadda u yaallaa. Nabigu aqwaashiisa cilmiga tibiga ku saabsan ma xuja mise maaha? Sax fahamka salafku abwaabta qaarkood xujo ma haddii la yidhahda, lakin waxaad sheegtay abwaabulcaqiidada in lagu kala saari jiro xujiye. Anugu fahmu salaf cumuuman iyo qawaaciddiisa iyo dawaabidtiisa kama hadlaynin, lakiin masaladan joogna masala caqadiya waygow, masaladan joogna masaa'il lkufri waliimaan waay, waana masaa'ilkii tawaa'ifta ku kala baxeen. In mas'aladan kufrun duuni kufrin laga saaro oo meel kale la geeyana iyagiibaa tasriixinaya oo caddaynaya waa usuululkhawaarij leh, iyagii baa laftooda saa'ina leh. Mar hadday asbaabulcaqaa'id wixii lagu kala saari jiray ay ahayd, dee innagu waxaan qiiradu intay inooga badato dee iyagii aanu uga dheeraynaay meesha kuma jirto.
Waa masaa'ilkii caqiidada, masaa'ilkii kufriga waliimaanka ee lagu kala tegay. Waa masaladu waa masaladii waxaan hayno, nusuustana waa nusuustay fasirayeen iyada ahayd. Jusiyadaasaan ka hadlaye ee kitaabka balaa ku noqda ninkii raba. Cumuum dawaabit buu leeyahay, aqwaal bay culimmadu leeyihiin, shuruud buu leeyahay, laa shaka xaalaad buu noqonayaa.
Risaalo si gaara looga alifaa jirta meesha.
Marka xujiyatu madhab salaf waa jirtaa, laakiin dhinaca kale waxay lugta la geli xujiyatu qowli saxaabina way la geli, dalaq bay lugta la dhihi. Marka masalada xilligeeda weeye ka hadalkeeda ee jus-iyadan caqaa'id waxaan ku hadlayno, taariikhda kufriga iimaan oo lagu soo kala baxay, waxa labada qolaba ay daliishanayeenna nusuustan lafteeday ahayd, madaahib baa la kala yeeshay. Marka waxba waxaan dhihi lahaa waxaa qiiradiyo ynaga badanine, anugu waxaan leeyahay aniga oo qaba kufri akbar inay tahay, laakiin darbu min alijtihaadi wey, tacriif iyo ilxaaq baa ku jira meesha, suura naazila. Qaacidada mid waxaad ogtihiin nawaasisha gadaal ka timaada ee dhacdooyinka xukunkooda in la baaro ka kale la raaciyaay soo baabul ijtihaad ma ijtihaadkaasi waana laysku itifaaqi karaa oo qiyaas mustanadka ijmaaca waa noqon karaa, masaladii bay kula geli, waana laysku khilaafi karaa. Marka adigoo xukunka qaba, laakiin mararka qaarkood haddii aad xaddiisii ka badiso mustanadka uu lahaa, adiga marka dambe wixii inaad sal u yeesho cinda alxiwaar aad wax cad cuskisiisaa kugu adkaanaysa. Marka intaada baysaq intaa isgelisa, marka dambe oo meel ciriiri aad gasho baa laftaadu laga yaabaa saa meeshaa uga bixi lahayd inaad meelo godad kale ah kusii dhacdaa laga yaabaa. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha waxaan ugu talagalnay 15, laakiin waxaan ka codsanaynaa sheekha inuu su-aalaha israaciyo, kadibna 10-ka daqiiqo gabagabada ah kelmadiisii gaarka ahayd qaato. Waxaan kaloo rabaa walaalaha joogay saddexdii kulan oo wixii horoo la yiri ogaa inaan ku hormariyo, kadibna dadkeenna caadiga u furo. Iga raalli ahaada walaalaha cusub ee Ustaad Madani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa sheekheena, jazaahu Allahu khayr. Runtii dadaalo fara badan buu baxshay, masaa'ilkana suwaro fara badan oo fiican buu ka bixiyey. Waxaan rabaa inaan su-aashayda saddex su-aalood inaan israacsadaan rabaa oo fudud. Sheekha waxa uu aada ugu celceliyey mas'alada Ibnu Cabaas iyo salafka inay aayadda uun tafsiir gooni ay ka lahaayeen oo ay isku raaceen, culimmada soo naqlisaana ay hal wej ay kusoo guuriyeen. Laakiin waxaan weydiin lahaa sheekha, soo ma jiro Ibnu Qayim kitaabkiisa Madaarijka inuu mas'alada kusoo guuriyey lix qowl oo aayadda lagu fasiray, lixdaa qowlna ay ka mid yihiin qowlka uu kasoo guuriyey Baqawi raximahu Allahu tacaala oo uu yidhi aayadda waa kufri, isugu soo waday aayadda wax macnaha looga jeedo kufrun duuna kufrin kuwa ku fasiray, kuwa waxyaala badan ku fasiray. Wuxuu sheegay marka Baqawi wuxuu kasoo guuriyey masalada inay kufri tahay. Baqawina wuxuu kasoo naqliyey buu yidhi culimmada caamkooda kasoo guuriyey buu yidhi. Taas waa mid. Marka lixdaa qowl oo khilaafka masalada ku jirta iyadoo ay jirto, ma la dhihi karaa masalada hal wej oo kufrun duuna kufri an ah ayaa la isku waafaqay? Masalada juxuudka waxay ku jirtaa lixda qowle lasoo guuriyey. Ibnu Qayimna wuxuu yidhi arrintaas waa khata, maxaa yeelay haddii juxuudka lagu xiro, juxuudku isagoona xukun meesha oo linin ayuu kufri iska yahay, oo waxyaalaha sharciga haddii la diido ayadoona kufri kale aysan jirin, ayadoo ayna kufri kusoo aroorin, ayayba dhici kartaaba inuu kufri yahay lidaatihi, ee in xukunka lagu xiraayay macno weyn ay soo kordhinayso ma jirto ayuu tilmaamay. Ibnu Qayim wuxuu doortay marka kusoo gabagabeeyey mas'ala mucayana waxaan ka ahayn inay kufri noqonayso. Taasna sheekha tawdiix baan ayadana ka rabaa, jazahu Allah khayr. Midda labaad, haddaynu qadarnaba mas'aladani juxuud u laabanayso iyo acmaasha qalbiga u noqonayso, acmaasha qalbiga mundabit ma ahan xukunkana. Qawaacidka usuulka waxay culimmada ay ku taqriiriyaan haddii masalada ay noqon weydo mundabit, cilladu ay noqon weydo, xukunka in lagu xiro madina, in lagu xiro madiinada lagu xiro, sida masalada qasru salaad fi safar oo kaleeto. Marka madiinadu waxay noqonaysaa bimujarad xukm bikayri ma anzala in lagu xukumay.
Ma ka qaadan karnaa inay tahay arrintaas keliyato inay tahayba inay xukunka kufri keenayso, maadaama juxuudkii aynan inaga dabdin karinin, wax noo muuqana aysan ahayn, dadkana aan la su-aali karinin? Haddii la qadaro juxuudka ama maaragtay cinaadka ayaa wuxuu noqonayaa kufri noqonayo, waxaana ka fiirinayna masalada talaasum daahir walbaatin baan ka fiirinaynaa. Waxaynu eegaynaa qariino, waxaan ka dhiganaynaa jamacan faraha badan ee lala yimid iyo waxaan la iska taqniiniyey. Farqiga mu'athirka ee shayga mu'athirka noqonayo kufriga keenayaay muxuu noqonayaa? Jamac haddii la yidhahdo jamcu intee weeye? Axkaamtu jamac ma sheegin, fardina ma sheegin, labana ma sheegin. Waxaan kusoo gebagabeynaya marka saddexa su-aalood. Waxaan ku darsanaya sheekh su-aal hadda ka horan weydiiyey: nusuusta kusoo aroortay kufriga kufri asqar looga jeedo, intan anigu ogahay aan xasuusto culimmadan ay taqriiriyaan, waxaa ku timaaday nusuus fasiraysa oo tusaysa in kufri asqar loola jeedo. Xukunka bikayri maa anzala Allah in kufri asqar loola jeedo waxaa lagu takhsiisiyey muxuu noqonayaa oo aqwaashaas maaragtay hal qowl oo mucayana loogu leexday? Wajazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada horeysa waxaan filayaa xalaqadii hore nalmaada joogin, haddana khulaasadeedii waan idhi. Ma dhihin way ijmaaceen, laakiin jamhuurtoodaan idhi. Maalinka horena waan idhi, haddana waan idhi tafsiirka jamhuuru ahli sunna aan idhi. Dabcan markaan saa leeyahay, dee anigu aqwaasha ma wada tirinayne, waxaan tilmaamayay jamhuur haddii la yidhaahdo inay aqwaal kale jiraan, Cabdilcasiis Alkinaani oo kaleeto oon xalaqadii horreeyey munaasabadii soo marnay, si caradana u soo marnay iyo labadan. Marka waxaan idhi jamhuuru ahli sunna ee ijmaac ma dhihin. Tafsiirka aayadda laba xaaluun bay mareen: in cinaad iyo asbaab kale oo awsaaf idaafiyo, cinaad iyo juxuud iyo istixlaal iyo laga dhigo daabidka aayaddu ay kufri akbar ku noqonayso oo suwarka saa la geliyo. Xadiidkii Baraa bni Caazib ee Muslim wariyey iyo la qaato Tabari dariiquu maray ah madalkiisi fadhiga hore soo guurinay, iyo in la yidhahdo kufrun duuna kufrin oo atharka Ibni Cabaas iyo kan Ibn Mascuud iyo isku meel la mariyo. Taas jamhuurtaa qabtaan idhi. Ibnuqayim markuu soo guuriyey aqwaashan, aqwaasha horta la soo wada guuriyey waxay u baahan tahay sixadeeda dadka loo nisbeeyey. Qaarkeed muran badan baa wuxuu ka jiraa cidda loo tiiriyey sanad ahaan inay sugan tahay. Saas darteed inaad nafiido iyo inaad ihbaatiso maxal tasaa'ul bay noqon, laakiin wuxuu iska noqon qowl barbarbar soo guriyo mashhuura. Waxaad arkaysaa aahaarta hebel baa qaba, hebel baa qaba, markaad daba gashana qaybo badan asaanideedu ayna sugnayn. Waa la iska tasaahulaa aqwaasha aahaarta marka la nisbaynayo, sida axaadiista sixada sanadka culimmadu uma tashadudaan. Ibnulqayim anuu intaan ogahay Madaarij Saalikiin wuxuu doortay kufriga aayaddu akbarna waa noqdaa, asqarna waa noqdaa, yatanaawalu lkufrayn. Akbar iyo asqaru labada wuu noqdaa marka la dhaho fii aanin waaxidin, dee dabcan maaha, marna asqar buu noqdaa, marna akbar buu noqdaa. Awsaaf idaafiya oo ka baxsan lafdiga oo saamaynaysaa jirta, xaalaad saameynayaa jira. Lafdigu fii laxdatin waaxida likulli fardin akbar iyo asqar u noqon maayo. Markii la yidhaha lafdiga yatanaawalu lkufrayn alasqar walakbar, bimacnaa xaalaad buu lafdigan leeyahay. Waa xaalaadna kufri asqar uu noqon, xaalaadna kufri akbar uu noqon. Xaalaadkii dabcan hadday juxuud iyo cinaad iyo istixlaal yimaado ma jiraa waa mas'alo, laakiin haddii la qiray inuu yimid qismiga kufriga inay gelaysa, dee tafaasiirta aimatu sunna o dhan waa ku fasiraan. Sidee baad ku dabtinaysaa istixlaalka iyo dee waa mas'alo kale oo haddii aynu gallo qaar culimmadu ay yidhaahdeen waxaa ugu sacabsan oo ugu adag istixlaalka qaacidiya daabitin loo helo inuu isagu qowlkiisa ka qirtaa. Hadduu qowlkiisa ka qirta dee taa way dhammaatay, laakiin ficilku istixlaal ma ku tusaa. Waxay u noqonaysaa mas'aladan ka hadlaynay ahaa ficilka ama mujaradihi ama qaraa'inta ku xeeran markii la eego muxtamil ma yahay mise ma aha, masaladii u noqonaysaa. Marka masalada acmaashii mabda aan sallimnay oo ahaa acmaasha kufriga waa laba qaybood: qayb kufri iyo wax walba noqon karta, iyo qayb laa taxtamil ila alkufr oo musxaf aad ogtahood qashin ku tuurtay iyo musxafaad ku dulkaadiday iyo qorada og musxaf inuu yahay, cidina maanicna uusan jirin. Suwar amhila la bixiyaa, amhilada qaarna waa la isku waafaqaya, dee qaarna waa la isku khilaafaya. Aniga waxaan ku yidhi suuradan Qawaaniintii aan fadhiga dambe ka hadlaynay, aniga siday u taallo inay cinaad tahay baa raajix lah oo ficil laa yaxtamil tahay, laakiin raajixay ila tahay ma qaba mansuus inuu yahay nas yahay, nas inuu yahay aan la khilaafi karin ma qabo. Masalada daabidka cinaadka iyo kufriga horta masale acamu min alxukmi waaye. Masaa'il alcinaad iyo istixlaal iyo aan dabtinna haddaan niraahno, dabcan istixlaalku waa masale adag dabtinteeda oo khilaaf badan ka taagan yahay. Inuu isagu yidhaahda mooyeen ficil ma tusaya, waxaana keenaya ficilku sidiisaba haaliban waa ixtimaal badan yahay. Ficilku waa wax ixtimaalaad badan qaababku u dhaco, maadaamuusan cumuum iyo lahayn lafdin ahayn. Saa darteed afcaashii dalaaladeedu waa kaan lahayn culimmadu markay isku qabteen af asqar shirki asqar iyo akbar ha la kala xadeeyo, marna niyaadkaa saameeyey, marna acmaashoo kale martaba duwan baa saamaysay. Daabit mustaqiim oo intoo dhan hal khad siiya baa adkaaday in la helo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin naga badaaya tacriifka iyo daabidka iyo xaddo, amhila aan kaga baxno, madhabka Ibnulqayim iyo loo tiiriyo oo kaleeto. Marka masalada haddaad leedahay istixlaal iyo daabitkiisu masalatulxukmi khaas kuma aha, mukafiraadka istixlaalkoo dhan bay camimaysaa. Waa masale bajiskeedii iyo wixii dalaal iyo aqwaasha jira u baahan, dabdiguna waa iska ijtihaadi la isku khilaafsan yahay. Cinaadku waa waxa ka muuqanaya, waxay u dhow ila dhoweeye anigana hal mithaal iyadoo oo la taqniiniyey buu nasku ku soo degay sida xadiidka bara. Haddiiba hal miduu sidaa ahaa, haddii 100 iyo 1000 laga dhigo qiyaasul owlaa bay iila dhowda. Marka masaladaa suuradan qawaaniinta wadcigu kufri akbar inay tahay waan qabaa, inay cinaad tahoo ficilkan qaraa'intiisa marka lagu daray suurada loo dejiyey ficil laa yaxtamila inuu yahay ila alcinaad walmukaabara maahane, waa raajix bay ila tahay. Lakin waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwanaano waa nas iyo meha masalada masale raajix waaye, masale aqbali karta weeye. Suuro naasilo oo dambaba haddaan qirnay ilxaaqa iyo raacinta usuusha la raaciyaay innagay faadhfaadhitaan inooga baahan tahay. Midda nusuusta kufriga asqarka iyo akbarka sheegtay itlaaqaasi sax maaha. Nusuusta dhammaan nas gaara loo helayaa, itlaaqaa sax maaha. Qaybo waxaa jira itlaaqay shirki, laakiin nusuus cad oo ka leexinaysa kufrigii akbarka ahaa oo sariixa ayna jirin. Man xalafa bitamaa'ima watiwalat, wuxuu yidhi xadiidku wuxuu ahaa saddex bay ahaayeen, tamaa'imta iyo tiwalada watiyara. May tiyarada maaha, shirkun waay. Anu intaan garanaya nas kale oo marfuuc oo kitaab iyo sunna ah oo soo arooray oo yidhi tan shirki asqar baa looga jeedaa anu ma arag. Raggii keenay ee abwaabta u sameeyeyna qaacide guud inay hoosgeliyaanu nin walba isku dayey maahane, oo iyada lafteeda xaalaad u kala duwaan. Diyarada haddii aan nidhaahno qaybta dambe xadiidku sida Albaniya qabaan waa marfuuc, atiyaratu shirkun wamaa mina ilaa nabigaa yidhi haddaan dhahno waa qariina. Laakiin qolada qabtee Bukhaari iyo Sulaymaan ibnu Xarb iyo Tirmidi iyo intaa waa qowl Ibnu Mascuud waa tafsiirkiisii waay. Diyaradu shirki ma aha, anuu nas kale oo yidhi garan maayo, akbar maaha. Nusuus badanoo waxaad helaysaa abwaabtan marka laga hadlayo siyaaqa iyo qaaciide guud iyo lagu soo geliyeyo aan nusuus khaasa jirin. Tafsiirka a'immada salafku ay fasireen ay kutubtoodii ku qoreen oo masaa'ilka kufri iimaanka dagaal badan ka soo dhacay darteed aad u raacayso. Mid ma dhihi kartid wax kasta oo nas kufri iyo shirki ku tilmaamo akbar baan ku xambaari, ma dhihi kartid. Kuwa badan baa jira odan ku xambaari karin oo musallama. Midna waa musallama, waa inaad qirto sharcigu shirki iyo kufriba marna akbar buu isticmaalaa, marna asqar buu isticmaalaa, taana waa musallam. Xadda iyo daabitku waa ijtihaad iyo waa masala khilaafiyo fadhiga horaan kaga hadalayo. Aqwaal saddexay leeyihiin, midna nas sariixa ma laha. Saddexdaa qowlna thamaray leeyihiin khilaafkooda, kan waxyaaba shirki akbar geli baa kan waxyaaba asqar geli. Waxaa la isku haysta nadarkaa ka mida, nadarku waa min jinsi alyamiin baa wuu gelayaa mise maaha. Waxaa la isku haysta dabxi ligayr illaahi baa ka mida.
Shirki asqar ma yeeshaa mise ma yeesho, iyo masaa'il kaloo lamida, jus-iyaadku khilaaf ha yimaado. Lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii nusuustu wakti hore timidnimayo, masaa'ilkan caqiidada iyo kufriga wal iimaanna jadal iyo dood taariikha ka soo dhacay, sax ma aha khadkii guuday qawaacidda aimatu sunna mareen inaan khilaafna sax maaha. Waxay ka aamuseen waan ilxaaqin karaa, waxay cumuum ahay ay tusaale bixiyeen afraad waa ku dari karnaa, laakiin waddadii ay mariyeen mid ka duwan waa laga saxsanaa inaan nidhaano. Masaladaasi masale sahlan maaha. Dabcan dariiqa kalean marinayna dad maray way jireen oo cid martay male. Salafka markaan leenahayn intii toosnayd baan ka hadlaynaaye, hadaad fatra zamaniya u celiso dee muctasiladaba quruun mufadalay ku jireen oo waqtigaasay joogeen, fatra zamaniya ugama jeedno. Ragga aimatu sunnuhu loo soo kala dhaxlay la yaqiinaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan idhahda Sheekh Madani, aynu isku raacna mas'aladan waa kufri. Naska aan hayno aayaadka soo ma ah, aayaadkan tafsiirkoodu siyaaqoodu reer Bani Israa'iil bay ka hadlayaan, sax? Saddexna aayadooda Maa'ida. Ayib, ree maag iyagay ku soo degtayna xadiidkii Baraa oo asaxay oo fii Saxiixi Muslima yaalla. Ayib, ummaddanna ma camimaysaa? Nacam, nasan am qiyaasan? Lan aayadda siyaaqeedu qolo kale ku soo degay. Ayib, afa xukma aljaahiliyati, curfiga sharcigeenu jaahiliyada kufri akbar iyo asqar labada muu isticmaalaa? Tan waa tee?
Akbarkii xataa saari.
Waxaad u baahan tahay labadaba sharciga waa sallimtay inuu isticmaalo. Akbar weeye haddaad tiri, murajixii baa lagaa rabaa, daliilkii murajixaha baa lagaa rabaa. Daliil markaad keento darbu min alijtihaadi baad ku tarjiixin. Falaa warabbika laa yu'minuuna, sababu nusuulkeedaa la isku qabtay. Zubayr wuxuu yidhi aniga iyo ninkiina nagu soo degtaan u malaynayaa. Ninkay Zubayr isqabsadeen yuu ahaa? Asaxu riwaayaati Xaatib ibn Abi Baltacu ahaa. Mursalka Saciid ibn Musayib baa ugu dhow wax magacaabay intaan oga, sanaduhu saxiixun ilaa Saciid ibn Musayib. Ninku ansaarina u ahaan riwaayada saxiixaa sheegtay, laakiin kumuu ahaa Saciid ibn Musayib? Saxa canhu inuu leeyahay Xaatib ibn Abi Baltacu ahaa.
Xaatib laakiin sheekh muhaajir buu ahaa, ma asaga ansaari ah?
Maxaatib?
Xaatib ibn Abi Baltaca reerkiisa isagoo marka xadiiskii caanka ku noqdayba reerkiisa buu socday.
Sax, mise Thaclabata bni Xaatib buu ahaa? Isagu wuxuu leeyahay Xaatib ibn Abi Baltac uu ahaa. Zubayr ansaari maxaa loogu tiiriyey? Xilfi iyo walaa miya? Allahu aclam. Ayib, isaguu ku soo degay. Zubayr wuxuu rajaxay inay qisadiisa aayadda ku soo degtay. Riwaayaad mufasiriin dambena waxay rajaxeen alam tara aladiina yazcumuuna inay daba socotoy munaafiq ku soo degtay. Cala tafsiireyn mutaakhir baa wuxuu rajaxay tarjiixiisu isaga la xoog badnaatay sidaa, Zubayrna saasaa la xoog badnaatay. Ayuhumaa awlaa labada tarjiix fi ljumlati?
Qaraa'in baan siinayna qaraa'in.
Sababu nuzuulkii Zubayr oo joogay wuxuu leey waxaan u malaynayaa u badinaya annaga inay nagu soo degtay. Aathaar kale oo asaaniideedu maqaalaad ku jiro iyo siyaaq aayad bay daba socotaa, marka la isu geeyeyna qolaa rajaxday meel kale inay ku soo degtay. Ayib, laba tarjiix baad haysaayo. Adu kan haddaad marto, ninkii kan mara wuxuu leeyahay suuradii ninkii Zubayr laguma dabaqin. Tan kale munaafiq ku soo degtayba qaado. Waxay qarinayaan musbaqan munaafiq buuba sii ahaa, oo aayaddanba diidadan kumaba gaaloobine, horbuuba munaafiq gaala u sii ahaa. Suurada markaan faradnina marka qof muslim ahaa oon munaafiq ahayn.
Sheekh, laakiin nafyi iimaan baa meesha yaalla.
Ayib, waa u soo socdaa masalatu nafyi aliimaan. Nusuus badan baa ku timid: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Tan waaba hal mare, tan saddex baa lagu celiyey. Nusuus fara badanoo nafyul iimaana wada taalla. Qaacidada nusuustaa waxay keenaysaa curfi sharciga inuu jiro nafyul iimaanka loo isticmaalo marar badan kufrin duuna kufrin. Qadyadan ixtimaal mustanad la weeye. Marka qariino iyo waxaad u baahanaysaa ixtimaalkii waxaad ku daciifiso, sax daciifi, laakiin binasin am bidarbi min alijtihaadi.
Ya
Waa tasaahul meesha ku jira waay way.
intaasoo dhan markaad keento, anigu anagoo masalada qaba saddexdaba way kuu faa'iideen inaadan mubaalaqaad badan samayn. Kow, cidda mukhaalifka ah khilaaf muctabara ma yahay mise ma aha? Waa masale saamayntan ku leedahay. Laba, adigu haddii darbu min alijtihaad ku jiro, beri ra'yigaaga iyo mowqifkaad qabtaay intii wax kale kuu kordhaan ama wax kale kuu muuqdaan ma isbedeli karaa? Haddaad ijmaac iyo mansuus dhahda maya. Qofka mukhaalifkaana waa qof ijmaac iyo nas khilaafayo ahlulbidac iyo waxyaabo galay, taawiil iyo inaad ugu cudurdaarta mooyeen bahashu meel fog bay ka dhici. Labadaa labadaba saamayn bay kugu yeelan. Saa darteed waxaan leeyahay, war nimayow, masaladan aniga daahir bay ila tahay cinaad inuu ficilkan laa yaxtamil yahay, laakiin maca dalika darbu min alijtihaadi way nusuustan nafyu liimaan qaaciday bay uga hadlaanoo nafyu liimaan haalibka nusuusta ku timid kufriga asqaraa loo jeedaa. Aqlabka nusuusta nafyu liimaan ku timid horta waa axaadiid, soo ma? Axaadiidta akarkeedu kufri asqar waay. Hadday nusuustii waxyiga akarkoodu nafyuliimaan kufri asqara noqoto, naskan markaan u nimaadno ma aqlabka in la raaciyaa habboon mise aqlabka in laga saaro? Ninka mukhaalifka wuxuu ku leeyahay aqlabka in la raaciyo awlaa. Masalada Ibnulqayim baa wuxuu kaga hadlaa marka laga hadlayo macna alqur'i, qur'igu maxaydka mise waa tuhriga qowlaani. Isaga waxay curfiga sharciga haalibku xaydku u isticmaalaa, walidaalika haalibka curfiga sharciga inaan raacino way masalada markay ka hadlayaan bay dhahaan. Ninka tii soo guuriya wuxuu yidhahdaa haalibka nusuustu intuu keena ku yidhahda nafyu liimaan kufri asqaraa loo jeedaa, wabittaali falaa warabbika aayadda haalibka cumuumkaan raacinaynaa. Gaayatu maa fi lamri waa inaad daciifiso bidarbi min alijtihaadi, laakiin aad aqbasho inuu qowl muctabar iyo khilaaf muctabaraya, ixtimaal mustanad aad aqbasho, haddana kadib inaad ka jawaabtaa isku daydo. Laakiin haddii ninkii taa keenaba nin nuskii caddaa khilaafayo ilxaadinaya aad geyso, dee masale sahlan ahaan mayso. Marka waxaan dhihi lahaa xukunka aynu gaarna waa masale xaaditha ah oo naasilo oo gadaal ka timid. Isku soo ururi, waxaan leenahay gadaal bay ka timid haddaan dhahnana ijtihaad baynu ku ilxaaqinaynaa. Haddaan idhahnay xilligii nabigay jirtayna suuradii cinaadka iyo istixlaal iyo nin walba wuxuu yidhaahdaba ee baraa sheegay taa un baynu gelinaynaa, qiyaas ku gelinayaa iyo ciladii bay la wadaagtaa dhahnayaa iyo waxaan dhahnaba. Tanna qiyaasunbaad ku gelin, tanna ilxaaq ijtihaadi unbaad ku geyn. Marka aniga oo qabaa kufri akbar inay tahay, lakiin waxaan leeyahay nimayo inaan ka badbadin. Wabillahi tawfiiq.
Iimaanka aan siiyo, kadibna aan kusoo wareego.
Bismi illah, alxamdulilah, jaza allahu fadiilat sheekh sida uu noogu faa'iideeyey barnaamijkan oo laga yaabo inay muslimiinta in badani dhib badan iyo tasaa'ulaad badan ay ku hayaan. Markii aan dhegaystay muxaawaraadkii doodii ragga culimada ahaa maalmihii hore iyo maanta, oo markii aan dhegaystay waxaad moodaa weli in la isla dhaafi leeyahay kufrun duuna kufrun inaan weli aan isku rereebayn. Asalna wuxuu ahaa macnaha alfahm asaxiix fi tatbiiqi shariica alislaamiya, maaragtay laga hadlayo alxukm bigayri ma anzala allahu buu asalku ahaa. Waxaad moodaa weli meeshii aan rabnay inay usha lagu dhuftanayna weli la soo gaarin baad moodaa. Sheekhu qayb buu kasoo hadlay, waxba dib ugu sii noqon mahayo. Meelaha aadka u badan oo hadda culimada intay ka hadleen anu dib uguma sii noqon hayay, laakiin waxaan rabaa laba mas'alo oo u baahan sida oo dadka jumhuurta laga yaabo baalka inay daawanayaan inay u dhegaystaan laga yaabo inay si aan uga faa'iidaysano sheekha, jazaahu allahu khayran, hadduu waqtigu noo ogolaado. Midda koowaad waxaa weeye bilxukm bigayri ma anzala allahu. Masaa-ishan kaleete ee ayaduna kufrigu soo geli kara ama soo geli karin, ama kufrin duuna kufrin in uu soo ay kamid ka tahay inuu soo gelhayo, kamid ma noqon hayaa mise ma noqon hayo? Waa masale laga yaabo dad badan inay waxyaalaha kaleeto dhan waa loo ogol yahay inuu kufrun duuna kufrin jiri karo, fisqun duuna fisqin inuu jiri karo, laakiin alxukm bigayri ma anzala allahu markii lasoo gaaro waa mamnuuc inuu soo geli karo. Middaa horta masaladaas sheekhu inuu caddeeyo. Waxaa kaleetoon dhihi lahaa mawaanicda ma jirtaa qofku haddii bigayri ma anzala allahu uu sameeyo oo uu xukun uu sameeyo mawaanic ama shuruud oo qofkii keeni karta inii aysan ku dhicin Gaalnimadii lagaga badbaadin karo, lagaga celin karo, dadka ahlulcilmiga ay ka hadleen ama ay tilmaameen, haddii ay jirto sheekhu inuu noo caddeeyo oo maaragtay dadka jumhuurtaasi ay uga wada faa'iidaystaan. Intaa waxaan sii raacin lahaa, aniga oo laga yaabo inaan nagu dheeraaday, cafwan, waxaan dhihi lahaa Shariif Cabdinuur jazaahu Allahu khayran, sidoo kale ragga khayaarta ee kaleete. Waxaa jira cajal oo asagana uu kaga hadlo kufu man qaala laa ilaha ila Allah, oo aad maaragtay aan u malaynhayo qeybta inaga sii khusaysa alxukmu bigayri ma anzala Allahuna inay aan ka dhexelayno dadka dhalinyarada oo kaleeto iyo ragga akhyaartaha oo kaleete. Ninkii aan hadda ka hor aan dhegaysanina ha dhegaysta ayaan dhihi lahaa. Baarak Allah.
Hal su-aal baan aan weydiinayaa sheikha oo adduunka caan ka noqotay, marka waxaan rabaa in loo jawaabo. Su-aasha waxay tahay, jazaakum Allahu alkhayr jazaa Sheekh Maxamuud Shibil, arrin ka dhacday Canada oo wiil Soomaaliyeed oo markii hore nin ahaa, markii dambena isku bedelay, loo bedelay muxuu ahaa dhadig lab dumar loo bedelay. Marka wiilkaas masaajid ku yaal Canada ayaa looga tukaday. Marka markii qofka uu dhintana, qofka islaamka ah waxaa la yidhahdaa qofka markuu dumar yahayna siqe waxaa loo dhawaaqa muxuu ahaa dumarka, markuu rag yahayna rag muxuu ahaa ragnima looga dhawaaqaa oo loo ducaynayo. Marka qofkaas xukunkiisu, maadaama sheikh Soomaaliyeed oo aad tahay culimada waaweyn ee Soomaaliya uga caansan, muxuu noqon karaa qofkaas? Midda labaad, qofkaas islaamnimadiisu ma islaam ba mise waa kayr alislaam?
Alxamdulilah. Sheekh Cabdilcasiis, masalada ku saabsan kufrin duuna kufrin xukmiguma soo gelayaa suwarka qaarkood? Nacam, haa, qowlan waaxidan intaan ogahay. Ninkii qaadigii sharciga ahaa ee maxkamadda islaamkaa fadhiyay hadduu xoogay laaluush intuu qaato maanta uu qof ku yar seexiyo, ama qaraabo ay yihiin, ama waxoogay ninka yar jagu haystaa ama yar dhaqaaluu leeyahay, laakiin waxa uu xukumay ee uu raaco ee meesha u yaalla waa shariicada islaamka, ama isagu mujtahid ha ahaado ama madaahibtii mid ka mid oo ijtihaadaadkoodii ha taqliidiye filqadaa kay dooni ha noqotee, intaan ogahay khilaaf badani kama jiro suuradaasoo kale inay kufran duuna kufrin la yidhaahdo. Suwarka kalena dee waa intaan ka soo hadlayna ee doodu ka taagnayd. Masalada mawaanicda dabcan haddii la yidhaahdo ama ay noqoto suwarka qaarkood kufri akbara, qofka ku dhacay acyaanta marka la xukumayo, waxaynu fadhiga hore kusoo sheegnay dabcan inay lamid tahay mukafiraadka kale lagu dhaco, qofku maanic waa yeelan karaa. Xalaqada soo socota haddaan tadaruj ka hadallana qayb mawaanicda ka mida waqtiga maanta waa ka gaari weyne baan ugu tegi lahayn. Casharada Sheekh Shariif Cabdinuur anuma dhegaysanin, laakiin culimmadu aad bay u ammaaneen. Dabcan waa ninka caalimkii Soomaaliyeed ahaa, Allaha caafiyo, iska xanuunsan yahay hadda, laakiin wax badan baa laga faa'iiday. Allah barakeeya sheekha lena, dadkuna ha ka faa'iidaystaan. Mas'alada ninkani haddii nin dhintay baad ka qof dhintay baad ka hadashay, isagoo noolna waa ka taagan tahay su-aasha. Masaajidka ma qaybta ragguu gelaya mise qaybta dumarku gelayaa? Ma dharkii ragguu xidhanayaa mise ka dumarkuu xidhanayaa? Masale iska naasiloo hadda timid weeye, ijtihaadaad bay culimmadu intaan ogahay leeyihiin. Aniga midkii la raajixsan aan ku idhaahda marka sharcigeenna waxaa jira waxaan ragna ahayn dumarna ahayn oo labeeb la yidhaahdo. Asalkiisii waa nin, suuradiisii iyo hormonaadkiisa hadda muuqaalkuna waa dumar. Jinsiga thaalidkaa in lagu daree khunhaha aniga raajixla labeebka, iyadoo labadaba la camal siinayo. Labeebku waa jinsi saddexaad oon ragna ahayn dumarna ahayn, axkaam gaaruu leeyahay. Dabcan wuuna jiraa, waa naadir, waa yar yahay, laakiin labeebku waa jiraa. Halkan Kenyan joognana dhacdooyin baa naga soo maray, munaasabad kale aan kaga sheekeeyey. Ninkaa xukumkiisu sidii axkaamtii khunhaha iyo labeebka loola dhaqmi lahaa yaa loola dhaqmaya. Muslim ma yahay mise gaal? Qisada ninkan aad ka sheekaysaan intaan maqlay, wuxuu waxaan sameeyey isagoo gaala, kadib uu islaamay. Islaamnimada way asaxaysaa, islaamnimadiisu way asaxaysaa, muslimna waa noqon karaa. Oo dee isagoo iska dhigay isbedelay, hadduu soo islaamay oo mukallaf yahay, shuruudu takliifkiina la helo, dee islaamnimadiisu way asixi. Axkaamtii fiqigana qaybta labeebka ha la raaciyo, sidaan baa ila dhowaan lahayd, ama ijtihaadaadka fataawada culimmada fataawada sheegaysa axkaamul khuntha iyo labeebka in la raaciya aniga ila dhow, oo marna asalkiisi la eego, marna xaaladdu hadda ku sugan yaho muuqaalkiisa oo dee qaabka iyo hormonaadkii dumarkii iyo dhaasihii iyo uu yeeshay, dee ragna laguma sii dhexdayn karo.
Dumar dhabana maaho, dumarka laguma sii dhexdayn karo. Qaybta saddexaad ee xerada saddexaad leh ee labeebka ah lagu daraan dhehe lahaa qiimaynteeda. Wabillahi towfiiq. Ya wuu islaamay baan moodayay qisadu inay ahayd. Ayib, haddii uu asalkiisu islaam ahaa, isbedelkaasi waa dunuub iyo kabaa'ir waaye. Haddii waxyaabihii kabaa'irta dunuubta gaalnimada ka dhigaye uu ku darana isagoon cudurdaar lahaynna, dee xukunkii gaalada uu qaadanayaa. Laakiin waxaa badan qofku inuu jahligu zaa'id yahay, haalib yahay baa badan, ama uusan ogeynba sida inay xaaraan tahay, ama xilli xaalada uu maraya, ama kuwa sameeyaba soo islaamay. Qubuurta muslimiintana ha lagu dara hadduu ashahaadanayay. Hadduu masaajid yimaado isagoo noolna, rag iyo dumarka midna yuusan la gelina, qayb saddexaad oo labeeb la yihahda ha la geliyo. Sidii labeeb axkaamtii loola dhaqmi lahaa fiqiga shariica islaamiyana ha loola dhaqo, saasaan dhihi lahaa. Billahi towfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Xalqadan baa jiri doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, sheikhuna aad buu umahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.